Dayaxaha iibsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxaha iibsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Maydkaa duulaydkiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan meel kastoo aad dhegeystayaal naga maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal ee Jimcaha ee Daljir. Ee barnaamijka waxaana dhegeystayaal ku qaadaa dhignaa hadba ee toddobaadkaasi mawduuca ugu weyn ee guud ahaan dalka Soomaaliya ama ugu hadalhaynta badan. Toddobaadkan waxaana barnaamijka diiradda aynu ku saari doonaa, sidaan horeyba aynu idinkugu sheegnay, xiisadihii ka dhacay ee toddobaadkan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beled Xaawo, kadib markii ciidamo ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga hor yimaadeen ee magaalooyinkaasi maamuladii horey ee deegaanadaasi u joogay oo ay ka mid yihiin Ahlusunna Waljamaaca iyo Jubbaland. Barnaamijka ayaan arrintaasi iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee dalka ee haatan uu marayo aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Dhegeystayaashana waxay kaga soo qaybgeli doonaan qeybta lambarka WhatsAppka, numberka ah 0906000009, waa 0906500 09 ayaa ugu dambeeya. Barnaamijka Maan Hadal waxaa toddobaadkan dhegeystayaal marti noogu ah Cismaan Yuusuf Xaraare oo ah xildhibaan hore oo federaalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu noqday xogihii guud ee SNDU. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saxiixiyaashii heshiiskii nabadda ee Gaalkacyo ee 1993-kii. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Iyo diblomaasi Maxamed Caalim oo isaguna arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika ee gaar ahaana Soomaaliya si aada ugu faallooda, waxa uu isaguna ku sugan yahay magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Marka hore waxaan jeclahay bal inaan hubiyo inay qadka ku jiraan oo ay maqlayaan. Halow, Cismaan Yuusuf Xaraare.
Waa ku maqlayaa, weriya Maxamuud, Radio Daljir.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Haye, Maxamed Axmed Caalim.
Waan ku maqlayaa, weriye Maxamuud.
Waa tahay, waad mahadsan tihiin. Barnaamijka ayaynu si toos u gudagali doonaa. Waxaan jeclahay bal marka hore inaan ku hormaro xildhibaanka. Xildhibaan, maxaa lagu tilmaami karaa howlgalladii ay ciidamada dowladda federaalka ay ku qaadeen magaalooyinka Beled Xaawo iyo Dhuusamareeb toddobaadkan aynu ku guda jirno, iyadoo xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayna ogsooneen in uu aada u hooseeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa Radio Daljir. Waxaan kaloo salaamayaa Caalim oo isagana diblomaasi ahoo khadka igula jira. Arrimaha horta aad ka hadashay, horta waxaan u kala qaadaynaa labada dhinac, labada maamulba waa kala qaadaynaa. Jubbaland arrinta Gedo ka socotaahi ma aha hadda Gedo gobol la xoreynaya maaha, waa gobol hoostaga maamul goboleedka Jubbaland. Waa gobol guud ahaan intiisa badan hadda laga sifeeyey Shabaab iyo qoladaas nabaddiidka ah. Waa gobol hadda la dhihi kara xasilooni baa ka jirtay. Haddii gobolkii sidaa ahaa maanta waxaan filayaa inay ka jirto xaalad deganaansho la'aan siyaasadeed, xaalad deganaansho la'aan ciidan, xaalad deganaansho la'aan military. Taasna waxay ku tusaysaa marka inay mas'uuliyaddaasi ay qaadayso dowladda federaalka, sababtoo ah way ku qaldaneed. Waxa maamul goboleedyada loo sameynayana waxay ahayd in maamul walba uu waxyaabaha qaar aada uu iskiis u maamusho, gaar ahaan amnigiisa inuu sugto, guud ahaan amniga qaranka marka dagaal qaran la galayo inuu qeybtiisii ka qaato. Taasoo dhan waxaa moodaa marka inay hadda mid ka duwan timid. Oo Farmaajo iyo Khayre oo ah hadda madaxda dowladda federaalku ay ku haminayaan systemkii centralizedka ahaayoo Maxamed Siyaad Barre oo kale ahaayoo kacaanka ahaa inay waddanka ku maamulaan. Taasna waa waxa waddankan horey dhibaatada ugu keenay. Waxqabasho haddii la dhaho, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, cidna kama waxqabad badnayn, laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay waxqabadkaasi tiirkii hayn lahaa baa meesha ka baxay oo ah dastuurka. Taas marka waxay keentay dalka inuu burburo. Hadda dowladaha lasoo dhaafay ilaa iyo xilligii Carta aan kasoo bilaabo, oo markii ugu horreysay oo dowlad Soomaaliyeed la yagleelay ah, waxaa moodaa dalku inuu constitutionkana dhowrayay, si tartiiba oo qunyar socdo oo tartiib tartiibana uu u socday. Taasina ay keenaysay inay meesha ka baxday is-aaminaad la-aantii qabaa'ilada Soomaaliya ka dhexaysay. Qofku qabiilkuu doona ha ahaado, markuu isu sharaxana waxaa laga rabaa qabaa'ilada kale inuu dhudhunkado oo uu yidhahdo: "Walaalayaalo, meel hebland qaraabo ka nahay, codkiina isiiya." Marka process democracy ah oo tallaabo oo qonyar socod oo xasilooni ah baa socotay. Maanta waxaa moodaa tii in ay madaxda dowladda federaalku, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo weliba baarlamaankii iyo aqalkii saraba, aan eedo qaybtooda ka siinaya, inay waddankiioo kusii socda meel khatara aan weli aysan ka hadlayn. Waddanku wuxuu ku socdaa meel khatara oo xasilooni darro siyaasadeeda oo abuuri karta burbur.
Waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa kuusoo laaban doonaa. Maxamed Axmed Caalim baan siinayaa. Haye Caalim, maxay kula tahay sababaha xilligan dowladda federaalka in ay howlgalladaasi ay qaado?
Marka waan salaamaya walaalkay Xaraaro iyo dhammaan dhegaystayaasha, jimco wanaagsan. Marka saad la socotid, waxaa kusoo beegaya khilaafka siyaasadeed mudduu soo socday ciidamada dowladda federaalka ah ee ka amar qaadata xukuumadda Villa Soomaaliya hadda uu dowladda Turkigu ay tababartay iyo ciidamadii hore u joogayba. Waxay noqotay in solutionka hadda ay eegtay madaxda dowladda federaalka inay arrintan hadda ay si gaadmo ah ay ugu sameeyaan operationkii ka dhacay Dhuusamareeb, si gaadmo ah ugu sameeyaan operation ka dhacay Buulaxaawo. Waxayna keenaysaa khilaafyo sii socda, maadaama markii horeba aanu waddankii dastuurna aanu lahayn, waddo dib heshiisiinna aanay jirin. Marka hadda waxay noqonaysaa bal inay kooxaha siyaasadeed ee Soomaaliya isku hayay muddadii dheereed bal qaabka ay uga hor iman doonaan arrintan. Waa arrin un keenaysa un khilaafkii un bay sii badanaysaa, maya wax kala xala uma aragno dadkiin arrimaha Soomaaliya ku kala qoda.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Cismaan Xaraare ayaan ku laabanayaa. Cismaan, sidaan la soconno, dowlad goboleedyada laftigooda waxaa lagu dhaliilaa in ay howlihii dowladda federaalku ay galeen, oo haddii aan lahayd arrimihii dibadda, oo ay doonayaan in sidii dowlad madax bannaan oo kale inay u socdaan. Marka miyaanay dowladda federaalku aysan gar ku lahayn in tallaabooyin noocan oo kale ay qaado?
Dad sidii dowlad madax bannaan u socdo. Gaar tusaale ahaan haddaan wax yar kuusoo sheego, dowladda federaalku systemkii monopolizationka ahaayo decentralizationka ahay rabtaa. Dastuurka u fasaxaya, dastuurka dowladda federaalku ay leedahay wuxuu fasaxayaa maamul goboleedyadu inay geli karaan heshiis ganacsi, ma aha heshiis siyaasadeed. Anigu hadda ma garan karo maamul goboleed intuu baxay dowlad kale heshiis siyaasadeed la galay oo heshiis siyaasadeed la saxiixda, ma garan karo. Laakiin waxaan garanayaa maamul goboleedyo dowladaha shirkadaha wadamada ajnabiga ka jira heshiis la soo gala. Heshiiskaas ay la soo galaanna sharcigaa siinaya, dastuurkaa ogol. Dastuurku waxa uu ogol yahayna waa sharci. Waxa la rabo marka in la iswaafajiya waxay tahay dowladda federaalku, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu, waxay qaabilsan tahay heshiisyada siyaasadeed iyo is-afgarashada arrimaha siyaasadda ee labada dowladood, dowladda Soomaaliya iyo dowladdii kaleo markaasi ay heshiis siyaasadeed galayaan. Laakiin dowladaha maamul goboleedyadu, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku, waxay u fasaxan yihiin inay galaan heshiis siyaasadeed, laakiin uma fasaxna inay galaan heshiis siyaasadeed, uma fasaxna. Heshiis ganacsi waa u fasaxan yihiin.
Uma fasaxna inay galaan heshiisyada immigrationka oo kale, uma fasaxna inay galaan heshiisyada, maxaa la yidhaahdaa, difaaca oo kale, uma fasaxna inay galaan heshiisyada, muxuu ahaa, national issue-ga. Laakiin waxyaabo badan oo ay xuquuq ahaan dastuurka siinayaa jira oo aan dastuurkiina ugu qoran tahay, iyagana ay ku camalfalayaan. Taa waa taa.
Waa tahay. Marka laakiin ma ku muuqataa marka dooda dowladda federaalka ama dadka iyagoo taageera ah in maamulada qaybtood ay dowladaha ajnabi inay la shaqeynayaan, oo tusaale ahaan Kenya oo kale lagu eedeynayo Jubbaland inay isa siiyeen, oo tusaale ahaan in xiriirkooda uu gaaray heer ciidamadii Kenya iyo kuwii Jubbaland ay howlgallada ay si wada jira u wada fulinayaan, go'aamadii dowladda federaalku ay gaar ahaan Jubbaland ay soo saareen madaxda federaalku in Kismaayo hadda kahor aanay ka degi karin oo kale, in Kenya arrintaas ciidamadeedu ay qayb ka fulinayeen? Marka arrimahaasi laftigooda soo arrimo siyaasadeed maaha?
Jubbaland iyo Kenya ma wada galaan operation, ee waxa wada gala waa AMISOM oo ay Kenya ka mid tahay. Jubbaland iyo Kenya operation wada galaa ma jiro, laakiin waxaa wada gala Jubbaland iyo AMISOM. Laakiin Kismaayo waxaa ciidanka joogahay waxaa ugu xoog badan ciidanka Kenya. Hadda tusaale markaan ku siiyo, hadda qaybtan isla Jubbaland ka mid ahoo gobolka Gedo Ethiopia yani ay la gasho howlgalku, ma soo dembi ma noqonayso marka haddii tan la dhaho Kenya gashay? Waxa waaye AMISOM, ciddii AMISOM ku joogtaahi waxay xaq u leedahay inay operationka la gasho cidda meesha ka talisa, dowladda federaalkan ay ku gaadgarayso. Waxa lala dirirayana ma aha maamulada, waxa lala diriraya waxay ahaayeen Shabaab.
Waa mahadsan.
Khilaafka siyaasadda in iyo operationka la dagaalanka Shabaab in laisku qalda maaha. AMISOM waddankan waxay u timid nabadgelyadiisa inay wax ka soo celiso. Dowlado badan baa ka mid ah oo Afrikaan ah. Dowladahaasi qaarba meel bay joogaan. Jabuuti waxay joogtaa Beledweyne oo hadda ciidanka Beledweyne joogay la operation galaan. Meesha la yidhaahdo Uganda waxay joogtaa Muqdisho iyo gobolada Shabeellooyinkay joogaan. Marka issuega aniga Kenya ku gaara aan ahayn in la rabo in qolo lagu canjalo, lagu cambaareeyo oo looga dhigo dadka Soomaalida lagu marin habaabiyo maahane, wax kale intaas faaftiisan ma garanayo. Waxaa soo haray Kenya diyaaradda ay soo dirtay oo kasoo degtay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Horta waxaaba khayr sharci ah in hawada la xiro, waaba khayr sharci, sharcigu ma waafaqsana. Diyaarad ciidan military maaha waxa hawada ka xiranay sida weerar kugu soo ah, waa private airplanes. Private airplaneskuna waxa weeye markay soo kacayaan ayay dadku waxay weydiistaan codsi, meesha ay destinationka ay tegayaanna waa sheegaan, wayna yimaadaan. Laakiin hawada waa xirnay, cid degi kartaa mala. Dastuuriyanba dowladda federaalka waxaa moodaa inay dastuurkii sharciga ahaa oo ay ku xadgudubtay. Waddan waxaa la isolate garayn karaa laba waqti ayaa magaalo ama gobol la isolate garayn karaa. Hadduu cudur ka dilaaco waa la isolate gareeyaa oo cudurkaasi laga baqo inuu faafo, waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhahdaa maadaama cudurkaas kasoo ka dilaacay, qof kasoo degi karaa male, qof ka bixi karaana male, diyaarada tegi kartaa male, baabuur ma geli karo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Laakiin ma qabo in xaalad siyaasadeed loo isolate gareeyo ama loo go'doomiyo dad Soomaaliyeed oo maamul Jubbaland ah oo ka tirsan dowladda federaalku. Aniga sharci ahaan ma aha sax.
Waa mahadsan tahay. Dulmaasi Caalim baan siinayaa. Goor dhowna dhegeystayaasha iyo ra'yigooda ayaanu wada dhegeysan doonaa. Dulmaasi Caalim, dowladda federaalku ma ku saxan tahay howlgalkii ay ka fulisay magaalada Dhuusamareeb? Markaad eegto Dhuusamareeb, Ahlusunna Waljamaaca ayaa horay uga talinayay, haddana waxaa jiray khilaaf iyo in Galmudug muddo dheer ay kala qaybsanayd. Marka arrintii hadda waxaa la leeyahay haddii Ahlu Sunna ay siyaasaddii ay ka baxeen, hadda Galmudug deegaankaasi maamul dadku ay ku midaysan yihiin oo deegaanka dadka jooga oo dhan iyo siyaasiyiin ay ka midaysan yihiin baa ka jira.
Weriye Maxamuudow, idaacaddiina Daljir brograam badan baad ka diyaariseen dhowr intaa dhowr sannadood ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya, si dadkii dhegeystayaashu ii fahmaan.
Dowladda federaalka ee xilligii Xasan Sheekh iyo dowladdii ku-meel gaarka ah Shariif Sheekh Axmed iyo Allah naxariisto Cabdilaahi Yuusuf, Soomaaliya waddo dheer bay soo martay. Marka madaxweynaha sharafta waxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu 2018-kii gobollada Puntland iyo Galmudug meel kasta uu tegey, waad sawiran kartaa sawiradii iyo quruxdii. Waad ogtay madaxweynaha federaalka, madaxweynaha sharafta Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka yimid waddan federaal ah oo Maraykan ah. Wuxuu ka soo shaqeeyey maamul goboleedka Buffalo oo ma taqaannaa ah New York State. Wuu garan karaa waxa federaal yahay, wuu garan karaa colaadii Soomaaliya ka dhacday. Anugu waxaa raggii la da'lahaa ee jaacadda inta mataqaana dugsiga farsamo ku dhiganaya, dugsi sare wax dhiganaya ma taqaannaa Lafoole, si fiican baan isku naqaanay. Muddo 30 sana juniorkii waxaan ahayn Xamar ka soo wada qaxay ee beesha Daarood ee Xamar ma taqaannaa dagaalkii saameey uu ku saameeyey, wax badan fahamsan. Marka waxa weeye xaaladda Soomaaliya hadduu madaxweyne Farmaajo uu fahmi waayey, qof kaloo fahmi karaa inuu Soomaaliya qaban doono u malayn maayo. Waad la socotaa sidii loo soo dhaweeyey ee ummadda u soo dhaweysay. Marka waxa weeye dagaal sokeeyaa Soomaaliya ka dhacay. Dagaalka sokeeya laba nooc baa adduunka u qiimeeyaa. Dowlad shacabkeedii intay ka hor timid dastuurkii burburisay, oo wax hadda Syria ka socda, wixii Ciraaq ka dhacay, wixii Liberia ka dhacay, iyo dad qowmiyada oo isdila oo wax hadda ka dhacay Yaman oo kale oo mataqaana u kala baxay Shiica iyo Sunni. Markaa si dhegeystayaashu noo fahmaan, Soomaaliya 30 sano dagaal sokeeyay ku jirtaa. Generationka hadda xilka hayaana waa dadkii 30-ka sano iyagoo yaryar dagaalka sokeeye ka cararay. Waa 51 jir, waa 52 jir, waa 53 jir, waa 54 jir. Marka waxa weeye waxa hadda Dhuusamareeb laga samaynaya iyo baahida ay Galmudug nabad u baahan tahay oo Ceelbuur ay u baahan tahay oo Xarardheere u baahan tahay, Dhuusamareeb in dagaal ka dhaca umay baahnaynba. Waxa dagaal uu ka dhac u baahnaa Ceelbuur bay ahayd, Xarardheeray ahayd, waxay ahayd Ceeldheer bay ahayd, meelaha Al-Shabaab ay ku jiraan. Marka waxa weeye dowladdu way ku qaldan tahay, hogaamiye Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuu ku qaldan yahay in uu iska dhaadhiciyo isagoo og qaabku Xamar uga baxay isaga reerkiisu iyo beesha Daaroodu ka dhashay iyo historyga ay Soomaaliya ku leeyihiin iyo beesha Hawi wixii ka dhacay iyo beesha Isaaq wixii ka dhacay iyo beelaha Sooma wixii ka dhacay iyo wixii barakaca keenay ee maanta Digil Maraf inuu yimaado Puntland ku qasbay. Soomaaliya taariikhdeeda uma baahna. Dadka soo waxay u baahan in realistic policy la qaato, xaqiiqda. War maxaa Daarood Xamar ka qaxiyey? War maxaa Isaaq loola dagaalamay? War maxaa mataqaana SDF keenay? War maxaa SNM keenay?
Waa mahadsan tahay.
Markaad
Ma rabno inaan arrimaha si aad inaan ugu sii fogaano.
Fursadda
Kolley xasaasiyad badan bay abuuri kartaa.
Maya, fursadda isii weli waxa weye
Tan hadda maanta aynu gudagalno.
Professional media team ma waxa weeye taariikhdu waxay keenaysaa in dadku dib heshiisiin maro, saas u arka aniga.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal dhegeystayaasha iminka aynu wada dhegeysano iyo mawduucan waxa ay ka yidhaahdeen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Radio Daljir, aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Magacaygu waa Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur Sunni Gagaab, kuna sugan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Haddana barnaamijka maan hadal ka ra'yi dhiibto, runtii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay duulaano ka qaadaan magaalooyinka Balag Xaawo iyo Dhuusamareeb, dhan markii laga eego runtii way adkayd, dhan markii laga eegana waan soo dhaweynayaa. Ciidanka horta qalabka sida ee Soomaaliya xuduudaha dalkeena inay sugaan ammaankeeda ee dalalkan lagu soo xadgudbayo oo ay Kenya kow ka tahayna ay tusaan awoodooda iyo qarannimadooda, waa mid maaragtay maste ah oo lagama maarmaan ama waajib ah. Sidoo kale qolyahan dowlad goboleedyada ee aan qaarkood moodid inay si ula safan yihiin dalal shisheeye, la tuso in dalka laga xukumo oo ciidanka loo adeegsado. Haddana saas oo tahay dalkeenu wuxuu ku burburay awood iyo maaragtay anaa ka awood badan oo dee dowladdii dhammayd ee Afrika uga awoodda badnayd waxaa burburiyey ciidamo oo beele beelo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantiin idaacadda Daljir iyo dhegaystayaashaba iyo barnaamijkaba. Waa maaragtay waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan ahay Maxamed Axmed Maxamuud oo jooga Boosaaso. Haddaan fikirkeyga ka hadlo arrinkan, dowladda federaalka ay ku saxan tahay inay maaragtay waddanka nabadgelyadeeda sugto oo ay wixii maaragtay maamul goboleedyaha dee aslaaxuna waa fiican yahay, laakiinse maamul goboleedyada haddii ay waddankii dowladdii ka amar qaadan waayeen in maaragtay howlgal lagu sugo way saxan tahay. Dib u heshiisiintuna waa iska imaanaysaa haddii dowladdu hal dowlad yeelato, laakiinse haddii meel walba laga qayliyo oo meel walba maamul goboleed la yidhahdo ima xukumaysid, waxaasi wax shaqaynaya maaha. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda waa in loo maaragtay looga dambeeyaa madaxda kale oo maamul goboleed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa salaamaya marka hore Radio Daljir, dhammaan shaqaalaha Radio Daljir. Magacaygu waa Siciid Muuse Salaad oo jooga magaalada Jalam. Haddaan ka hadlo maanta barnaamijka Maa Hadal ee ku saabsan dagaalka ka dhexeeya dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka, runtii waxaan u arkaa dowladda federaalka inay saxan tahay oo ahayso dariiqii saxda ahay ee dowladnimo, wadankuna uu ku gaari lahaa hab dowlad. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedada ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland inay u hogaansanaadaan dastuurka dalka lana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariim Cismaan, waxaan joogaa magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Aad baan idin salaamayaa Radio Daljir, waan idinka mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan aad daadihineysaan. Haddaan fikri ka dhiibto barnaamijka Maalin Hadal oo maanta looga doodayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, haddaan ka dhiibto fikirkeyga aniga, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa looga fadhiyey ciidamada ay dhistay in ay maaragtay ku jihayso goobaha cadowgu ay joogaan, laakiin ciidamadii dowladda federaalka ee awoodda lahaa waxaa loo adeegsanayaa in lagu dumiyo maamuladii nabadda ahaa oo dhisnaa. Sidaa ujeedaan, dowladda federaalka waxay duulaan ku qaaday maamulka Jubbaland oo nidaam iyo kala dambeyn iyo system uu ka jiro. Sidoo kale Galmudug iyo Dhuusamareeb baa ogeydeen. Aad iyo aad baan marka kan dhalinyaro ahaan, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, aad baan uga xunnahay in dowladda federaalku ay awood u adeegsato meelihii ay ka jireen deganaanshaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Cali Xasan Rooble oo jooga Garoowe. Marka hore waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo martida barnaamijka qadka ku jidha. Salaan ka bacdi, mawduucan markaan u gudbo maanta laga hadlayo oo ah ciidanka dowladda federaalka oo ay meelo badan ay ku sameeyeen weeraro iyo dagaal ka dhan ah maamulada dowladda federaalka. Mar kasto waxay damacsan tahay inay maamulada gebagooda ay afgembiso oo nidaamka federaalka lagu soo hesho ay ku dabcaan inay iyaga la hoos tago. Laakiin taas waxaa laga rabaa siyaasiyiinta Soomaaliya in ay ka wada hadlaan oo ay is gartaan sidii dalkan loo jihin lahaa. Waayo hadda nimankan ay hadda waxa samaynayaan waqtigooda baa iska yar, wax yar ka dhiman. Marka nidaamka nimankan mar xilkood markuu dhammaado oo dalku u socon lahaa waa in laga hadlaa. Anuu taasaan aaminsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way mahadsan yihiin. Kuwaas waxay hayeen dhegeystayaasha Radio Daljir oo meelo kala duwan iyagoo ku sugan codkooda ka dhiibanayay mawduuca barnaamijka Maanhadal. Waxaan jeclahay goordhow inaan kusoo laabto Maxamed Caalim iyo Cismaan Yuusuf Xaraare oo ku kala sugan magaalooyinka Helsinki, Finland iyo magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, balse iminka aynu wada dhegaysano war-saxaafadeed ee kasoo baxay madaxtooyada Puntland iyo weliba Jubbaland oo la xiriira howlgalladii ay ciidamada dowladda federaalku ay ka sameeyeen magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Beled Xaawo oo ay ka hadleen. Haddaba war-saxaafadeedkaasi waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Maxamed Lakimaan oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in maamulka Jubbaland uu hakiyey ka qaybgalka shirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada. Jubbaland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay soo gelisay ciidamo deegaano ka mida kuwa Jubbaland, ayna amni darri kusoo kordhiyeen deegaanada Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay cunaqabateyn ay dul saartay maamulkaasi. Dhinaca kale, Puntland ayaa ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya in dib loo dhigo shirka wasiirada warfaafinta oo la qorsheeyey in 11-ka bishan uu ka dhaco magaalada Baydhabo. Puntland ayaa sheegtay inay ku mashquulsan yihiin qabashada shir muhiim ah 15-ka bisha Maars 2020 dhacaya.
Aad buu umahadsan yahay wariye Lakimaan oo war-saxaafadeedkaasi noo soo koobayay. Waxaan jeclahay Caalim iyo Cismaan Yuusuf Xaraare inaan ku laabto.
Caalim ayaan siinayaa. Caalim, hadda waxa dhacaya iyo siyaasadda oo kale markaad eegto, ma waxaad is leedahay Soomaalidu dib u heshiintoodii meel wanaagsan bay maraysaa oo sidii hore waa lasiiga soo dhawaanaya mise waa lasii kala fogaanaya?
Marka hore, si dhegeystayaashu ii fahmaan iyo saaxiibkay Xaraari, dadku waxa weeye hadda colaadda ka socota South Sudan waxaa loo qaybiyaa inay tahay laba qabaa'il ama laba group oo mataqaanaa Dinka iyo mataqaanaa kuwa kasoo horjeeda. Xaaladda ka socota waad la socotaa Yemen, xaaladda ka socota Ruwanda, wixii ka dhacay ogtay Tutsi iyo Hutu, waad la socotaa qowmiyadaha isku haysta Kenya, Ethiopia. Dadka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin 4.5 ayaan systemkii dowladda ku qaybsanay. Waxay leeyihiin dastuurka dib eegis baan ku sameynaynaa. Waxay leeyihiin muxuu ahaa maamul goboleedaa la sameeyey. Waxaan cusub ee guuxan kasoo guuxaya 8-dii February kadib ee Soomaaliya la doonayey in waddada tubta nabaddaas qaabkaa loo maro, dib heshiisiin iyadoo qaab dadkii sulx la gelinayo, siyaasad la gelinayo. Hadda ma weligaa dowladda federaalka intay magaalada Garoowe timid marna ciidamadii isku dhafka ma qorato, ma tira Puntland waxaan uga baahanay 200 oo ciidan ah, waxaan uga baahanay Galmudug 200 oo ciidan ah, Baydhabo 200 oo ciidan ah, dugsiga tababarka Turkiga la geenaya. Hadda siyaasadii dhammeed, weriye Maxamuudo, waa la bedelay. Turkiga waxaa loo geynayaa beelo gaar ah oo Soomaaliyeed baa la qoraya. Dadkii siyaasaddii isku dhafka ciidanka waa la fashiliyey, siyaasaddii isku mataqaanaa dibudhiska dalka waa la fashiliyey, tii mataqaanaa dib dastuurka waa la fashiliyey, tii xuquuqda mataqaanaa waxbarashada waa la fashiliyey. Marka waxa weeye Soomaaliya marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid iyo quruxda uu ku arkay maamul goboleedyada iyo si loo soo dhaweeyey iyo taariikhdu fahamsan yahay iyo wuxuu prime minister buu soo maray. Marka waxa weeye ma dad Soomaaliya aan dowlad ka rabin baa ninkan la taliyo u ah, mise Soomaaliya waxaan u aragnaa anaga dadkeena Soomaaliya ka falaqooda in Soomaaliya dagaal la gelinayo, saas u aragnaa marka, oo la burburinayo wixii dowladihii kumeel gaarka ay soo sameeyeen oo mataqaana ahaa in meel fiican la sameeyo. Marka hadda shaki waxaa ku jira oo Soomaalidu ma laga yaabaaba inuu dagaalkii 90-kii uu soo noqdo? Taas cabsaas ayaa laga baqaya.
Waad mahadsan tahay. Dhinaca kale waxaa jira oo siyaasiyiinta qaarkood oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay ay qabaan in qofkii dowladda federaalka ama qaladaad ama dhaliil tilmaama in uu laga dhigayo qof calooshi u shaqaysta ama dan shishay inuu u adeegayo. Marka arrintaasi dhaawac intee leeg bay qofka muwaadinka ah ee dalkiisa jecel ay gaarsiin kartaa in dalkiisa uu ka aamuso dhibaatooyin haddii ay ka jiraan?
Waxa weeye qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed ama xubin siyaasadeed ha noqdo ama xubin dhaqan dhaqan ha noqdo ama nin caalima ha noqdo, waxa uu ka hadlayo ummadda ayaa markhaati ka ah. Hadduu wax fidna ka hadlayo, ummadda markhaati ka ah. Hadduu wax khayra ka hadlayo, ummadda markhaati ka ah. Ee qof walba oo Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay oo uu Ilaahay uu kula xisaabtamaya ina uu isagu waxa uu ambishankiisa maskaxdiisa ka guuxaya hadduu bulshada usoo bandhigana, wixii wanaagsanna mataqaana aakhriya adduun uu ku faa'iidaya. Ee hadda in la yidhaahdo shir Xamar laguma qabsan karo, fikir lagama hor iman karo, dadkii mataqaana og tahay Cali Mahdi oo 30 sano ka hor ahaa Soomaaliya madaxweyne ku meel gaar ah, dhibaatadii lagu sameeyey intii yareeduu ka hadlay iyo shirkii Mudulood iyo dhibaatadii propagandadii la sameeyey. Xaaladda haddaad garanta odayaashii ugu weyna Sunna Aljamaaca inay caawa Garoowe joogaan oo dhibaato ku khasbaysa inay deegaankooda ka yimaadeen aan la garanayn. Waad la socotaa hadda magaalada Mandheere iyo Beled Xaawo dadka waxay u haystaa laba magaalo, waa hal magaalo isku dhex taalo. Dhinaca Soomaalida waxaa la yihahdaa Beled Xaawo, dhinaca Kenya waxaa la yihahdaa Mandheera. Rasaasta ciyaalka reer Beled Xaawo waxay waxbarasho u aadaan Mandheera. Waa magaalada oo kala qaybsan weeye, waa Garoowe soo kale ama Boosas kale weeye. Marka waxa weye, weriye Maxamuud, xaaladda jirta ee hadda ah in khilaafka la gaarsiiyo heer qori ah Soomaaliya uma baahna, in siyaasiyiintii la dhaleeceeyo Soomaaliya uma baahna, in culimada la dhaleeceeyo uma baahna. Marka fikirka Cabdiraxmaan Shukuur uu leeyahay waa wax jira, waa waxaan mataqaan aaminsanahay, waana waxaan maalin kasta arko madaxdoo la dhaleeceynayo iyo madaxweynayaashii hore aad ogtay waddanka soo maray oo diyaarad laga reebay iyagoo aadaya Beledweyne, aad ogtay waxaan been ahayn.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Caalim. Isla su-aashii Cismaan, ma ku muuqataa dowladda federaalka xilligan siyaasiyiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay waxay ku dhaliilayaan qofkii madaxda hadda joogta ee dhaliil usoo jeediya in lagu shaabadeynayo inuu yahay qof dana shisheeye inuu u adeegayo? Marka arrintaas dhaawac intee leeg bay qofka muwaadinka gaarsiin kartaa?
Walaal, horta muxuu ahaa Maxamuud, waa waxa weeye arrinta haddaan ka hadlo, waxa weeye horta qofka Soomaaliga ahi waa Soomaali, cidna kama xigto waddanka, cidna wanaagiisa kama xigo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur anigu waxaan bartay aniga oo xildhibaan ah Waxaan ku wada jirnay wadahadalkii dowladda federaalka iyo maxaakiimta, dhinacaas maxaakiimtu ka socday. Nin aqoon ahaan iyo qof ahaanba ninaan aqaano weeye. Marka la leeyahay qarandumis, macnaheedu waxay la mid tahay brobaganda alow Brobagandadii la oran jiray hebel waa kulmis iyo hebel waa kacaandiid iyay la mid tahay.
Maqlaya.
Cabdiraxmaan waa muwaadin, xaq wuxuu u leeyahay wixii la qaldan inuu sheego. Xisbi mucaarad uu leeyahay, aragtidiisa inuu soo bandhigo xaq uu leeyahay. Waxay dowladda qaladka ola muuqda, waxa isaga qaladka ola muuqda iyo xisbigiisa inay soo bandhigaan xaq u leeyihiin. Cid ku eedeyn kartaana ma jirto. Hadduu fikradkiisu qaldan yahay, dabcan dadkaa arkaya, laakiin in qofka lagu sameeyo character assassination, shaksiyadiisa in la dilo, waa wax aada u foolxun. Waa waxyaabaha adduunkana hadda uu ka gudbay. Xilliyadii maxaa la yidhahda socialismka ama hanti wadaagga oo halka xisbi ah baa la isticmaali jiray ereygaa. Laakiin waxaa sida mandiqa ahaa waxay tahay qofka muwaadinka ah oo Soomaaliga ah wuxuu xaq u leeyahay xuquuqdiisa koowaad baa waxay tahay inuu soo bandhigi kara afkaartiisa. Waa dastuuri. Qofka marka hadduu afkaartiisa soo bandhigo oo lagu caayo oo sharaftiisii lagu dilo oo bulshada lagu kiciyo oo ereyada uu leeyahay si kale loo turjumo, waa wax aada u foolxun, waana waxyaabaha burburka keena. Bulsho wada nool oo ammaan iyo horumar haysata haddaa aragtid, waa bulsho tixgelisay dastuurkeeda iyo muwaadinkeeda xuquuqdiisa. Laakiin kacaamayntu waa wixii horey noo burburiyey, waa waxa aan rabno inaan dib loogu noqon, waa waxa la rabo qofka muwaadinka inaan waddankan laga xigsan. Xuquuqda uu leeyahay oo koowaadna ay siinayso inuu afkaartiisa cabiro, inuu shirar qaban karo. Qofka waxaa mamnuuc ka ah inuu abaabulo ciidan gacan ka hadala. Yacni hadda xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdiisu looma ogola inay abaabulaan ciidan ay ku dagaalgalaan oo jabhada, laakiin xuquuq ahaan buu u leeyahay inuu hadlo, sheego, dhaliilo dowladda. Waxaa la rabaa dhaliisha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa lamidka ah iyo siyaasiyiinta kale, Sheekh Shariif aan idhaahdo, Xasan Sheekh aan idhaahdo, qof walba oo hadlaya intay dhagaysato inay ka faa'iidaysato saxdo qaladka lagu dhaliilay hadduu jiro, hadduusan jirinna ay ka aamusto. Laakiin sacab iyo guulwadeen anigu ma qabo waddankan inuu meel gaarsiin karo. Dastuurkiisana in la ilaaliyo, waddanka dastuurkiisa in la ilaaliyo u baahan yahay, in la ilaaliyo u baahan yahay. Bulshada haddaysan dastuurka ilaashan, waxaa dhacaya fowdo iyo burbur.
Waa tahay. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Iminka bal dhegeystayaasha ayaanu ku laaban doonaa. Barnaamijka aad maqlaysaan waa Maanhadal, Daljir xarunta Boosaaso ayuu idinkaga imaanayaa. Dhammaan efemyada Daljir ee Soomaaliya ayaa si toosa nooga dhegeysanaysaan. Waxaana marti noogu ah Cismaan Yuusuf Xaraare oo ah xildhibaan hore oo federaal ka tirsanaa iyo xogihii guud ee SNDU iyo Maxamed Axmed Caalim, waxaana ay ku kala sugan yihiin magaalooyinka Kampala iyo Helsinki. Iminka iyo dhegeystayaasha aragtidooda kadib ayaynu mar kale dib aynu idiin soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Axmed Cali Yuusuf. Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waxaan doonayaa inaan aragtideeda ka dhiibto barnaamijka Maanhadal ee ka baxa idaacadda Daljir, kaasoo maanta ku saabsan khilaafka dhex yaala dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo dowladdu inay geyn karto ciidan xuduudaha kala gedisan ee dalka. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ahi waa dowladdii dalka loo doortay, waana dowladdii soo celin lahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dowladdii yacni muxuu ahaa dadweynaha Soomaaliyeed ay codkooda siiyeen in ay dalka ku soo celiso ama u soo celiso awooddiisii iyo dowladnimadiisii. Wax hadda dhibaata oo khalad oo ay geysataana lama arko. Dowlad goboleedyadu way khaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin, oo inay dowladda ka madax bannaanaadaan oo iskood ay iyagu bahalkii muxuu ahaa u socdaan bay doonayaan. Mana suurtagalna maaha. Aad baan waxaan ugu farax.
Ani magacaygu yahay Siciid Diiryo Warsame, jooga degmada Buurtile. Waxaan aragtidayda ka dhibanayaa barnaamijka maanta Jimcaha ka baxaya Raadiyo Daljir ee Ammaan Hadal. Markaan mawduuca gudagalo, Farmaajo 3 6 Masalo baa buu doorashada ku galay oo lagu doortay 2 sano gudahood inuu kaga saarayo Shabaab. Hal tuulo kamuu qaban. Inuu heshiisiinta samaynayo hal tuulo heshiis kamuu samayn. Dastuurkii mausan samayn, qof iyo cod mausan samayn, ciidan qaran muu dhisin, lacagtii qaran oo ka dhexaysay muu samayn. Wardhiigley oo madaxtooyada afka ku haysa maalin walba madaxtooyada hoobiyaa lagaga tuuraa. Jidkii Afgooye iyo kii Balcadna waxay u istaageen nabadgelyo xumo. 500 kilomitir iyo 600 kilomitir oo Geda iyo Dhuusamareebana ciidamuu ku daabulaya oo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin idaacadda Daljir iyo dhegaystayaashaba iyo barnaamijkaba. Waa maaragtay, waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan jooga, waxaan ahay Maxamed Axmed Maxamuud oo jooga Boosaaso. Haddaan fikirkeyga ka hadlo arrinkan dowladda federaalka ay ku saxan tahay inay maaragtay waddanka nabadgelyadeeda sugto oo ay wixii maaragtay maamul goboleedyaha dee aslaaxuna waa fiican yahay, laakiinse maamul goboleedyada haddii ay waddankii dowladdii ka amar qaadan waayeen in maaragtay howlgal lagu sugo way saxan tahay. Dib u heshiisiintuna waa iska imaanaysaa haddii dowladdu hal dowlad yeelato, laakiinse haddii meel walba laga qayliyo oo meel walba maamul goboleed la yidhahdo ima xukumaysid, waxaasi wax shaqaynaya maaha. Madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Radio Daljir, magacaygu waa Maxamed Xareed Kheyre oo idinkala soo hadlahaya magaalada Gaalkacyo. Haddii aan fikirkayga kasoo dhiibto barnaamijkan dooda Jumcada ee ku aadan arrimaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, inta aanan fikirkayga iyo dooda hadalka ra'yigayga aanan u gelin, waxaan aada u salaamayaa barnaamijka daadihiyaasha iyo martida sharafta leh ee halkan ku midaysan. Haddii aan kusoo laabto ra'yigayga arrintaas ayada ku aadan, dowladda federaalka ah tallaabooyinka ay qaaday aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii aan sababeeyo, dalkani wuxuu u baahan yahay dowlad hanata dhammaan xuduudaha bad iyo dhul iyo cirba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Axmed Saciid Cali Indha Cadde, jooga Boosaaso. Aad baan ugu horeyn u salaamayaa idaacadda Daljir iyo guud ahaanba dhegeystayaasha qaaliga dal iyo dibad meel kasta ay joogaanba. U kala hormarsan yihiin loo kala hormariyo oo dowladdu xuduudaha dalkeeda ay difaacato ama ay soo xurato, uma malaynayo in ay wax ku jaman yihiin ama wax dhibna.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salmaan Mahad Faarax oo jooga degmada Boortile ee gobolka Nugaal. Runtii haddii aan u gudagalo barnaamijka Maama Hadal ee Raadiyo Daljir, waxaan ugu horeyn salaamayaa daadiyaha barnaamijka, ka qaybgalayaasha barnaamijka falanqeynta siyaasadda, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedada ka ah dowladda, iyo duulaanka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb iyo Balad Xaawo. Runtii anuu laba qeybood baan u kala qaadayaa. Mid khilaaf
Oo madaxdii hor fadhiisteen iyo baarlamaanadii maamul goboleedyada oo ay Puntland ka mid tahay meelaha ugu nabadda badan, oo yidhaahdaan war arrintan khilaafkanaa jira, ciidan Imaaraada ila jooga oo saasa ah, annaku dhexdhexaada arrintan ka nahay, lama oran. Waxa weeye lacag baa laga soo qaatay waddanka Qatar. Waxaa la bilaabay in doorashooyinkii khalkhal la geliyo. Doorashadii ugu horreysay khalkhal la geliyo tii Puntland bay ahayd. Wixii ka dhacay waad ogtahay, iyo cabsidii iyo dadku aad uga baqeen. Tii waad ogeed Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waad ogeed. Mataqaanaa dowladda xoog barqad cad ilaa hadda ay mataqaana dhibaata ka dhacday. Waa ogeed Jubbaland meel wixii ka dhacay, waad ogeed wixii Hirshabelle ka dhacay, waa wixii mataqaanaa Alsuna Jameeca ayaa hadda ka dhacay. Waxa weye madaxda labada xukuumadda, wasaare Khayre iyo wasiiradiisu iyo madaxtooyada madaxweyne Farmaajo, waxaad moodaa inay burburiyeen institutionkii waddanka oo ahaa golihii sharci dejintana way eedeeyeen oo wixii aad ogtay ilaa Jawaari, maamul goboleedana waa la baabashay. Marka dhallinyaradan idaacadda ka hadlaysa ama fikirkada qabta, wasiir federaal ah, hadda wasiirka warfaafinta federaalka ah dhaqaale badan buu Turku wuxuu ku baxshaa horumarinta saxaafadda.
Miyuu yimid Puntland oo TV-ga iyo idaacadda dowladda federaalka station miyaa laga furay? Wasiirka waxbarashada miyuu keenay qalab waxbarasho iyo qalab miyuu keenay federaal ah oo soo adduunka la siiyey? Marka waxa weeye Soomaaliya ilaa iyo hadda waxa weeye madaxdii waddanku hantidii Soomaaliya waa la boobayaa, dadkii madaxda ahaa ee maamul goboleedyada iyo odayaashii iyo constitutionkii nabadiina waa la eedeynayaa. Marka waxaan u arkaa anigu marxaladda hadda jirta waa marxalad eedeedu un ay leeyihiin madaxda mandate-ka leh, gaar ahaan ra-iisul wasaare Khayre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta.
Calim, haddaynu su-aashaasi ka gudubno, dhinaca kale waxaa jirta in Puntland ay leedahay shir ay ka tashi baan Garowe ku qabsanaynaa. Jubbaland iyana waa inu arkaynaa halka ay mowqif ahaan ay taagan tahay, doorashadii Soomaaliyana waa ay soo dhowdahay. Maxay tahay waxyaabaha labada maamulba la gudboon? Maamuladii horese iyagu dowlad goboleedyada qaarkood la sheegay in dowladda federaalka siyaasiyiin taageersanaa in iyaguna ay madax ka yihiin, ma heleen waxyaabihii loo asaasay maamuladaasi?
Waxa weeye maamulka Puntland oo muddo 20 sano ah hadda jirsaday, shirka hadda isugu yeeray madaxweyne Siciid Deni, annaku dadkeena Soomaaliya ka falaq waxaan aragnaa inay tahay arrin maslaxaad sax ah in dadka reer Sool iyo dadka reer Sanaag oo maamulka Puntland wax badan ka tabanaya iyo dadka reer Galdogob iyo dadka reer Mudug in dadku ay wada hadlaan oo wixii la kala tabanayo in laga wada hadlo way fiican tahay. Labo, inay Puntland reform samayso oo aragto khatartan soo socota. Waxaa naga dhex dagaalama Puntland, waxaa ka dhex dagaalama Daacish iyo Al-Shabaab oo ah ciyaalkii Puntland oo dadkii reer Puntland wey majoritygoodu fikirkaas qaatay oo buurihii deegaamadii galay. Hadday beri ku yimaado kuwo kale oo waalan oo iyaguna yidhaahdo waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo mataqaanay kaa dhex kacaan, iyadoo dhibaatay leedahay. Marka weeye
Arrinkaas ma hayno inay reer Puntland yihiin, ka gudub.
Marka waxa weeye anigu arrimahaas waan ka falan waxaan ka hadlaynaa. Marka waxa weeye in hadda odayaasha isimadii Puntland sameeyey iyo aqoon-yahano in la isugu yimaado oo la yidhaahdo war inta beri laga soo abaabuli lahaa ciidan oo hadda wararkaan ognahay eraboorka Buuhoodle ee hadda ku yaalla diyaaradu ay ka degaan ciidamo Xamar laga soo tababaro. Waan ognahay hadda in dhalinyaro intay Puntland ka baxaan Xamar laga kaxeeyo oo Elteri la geeyo. Marka waxa weeye inay Puntland hadda kasii istaraatiijisato wixii ku dhacay Hirshabeelle, wixii ku dhacay Koonfur Galbeed, waa arrin muhiima u arka aniga istaraatiiji ahaan oo ay iska ilaaliso in aan biri intaa yaree nabadda ah ee from Gaalkacyo to Boosaaso inaan carqalad la gelin. Anu waxaan u arkaa inay dadka Puntland xaq u leeyahay inay ka tashtaan. Marka waxaa kusoo socota qof waxna aan ku siin oo rabo inuu ku waxaad haystay u burburiyo. 20 sano ka hor Puntland meel cidla ahayd, shacabka iyagaa dhistay. Marka inta laga burburiyo macquul maaha.
Cusmaan, barnaamijka ayaanu horay gabagabadii ayaanu kusii siqaynaa. Maxaa hadda aad is leedahay waa ay la gudboon tahay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyadoo doorashooyinkii dalkana ay soo dhowdahay, haddana hanaankii lagu gaari lahaa weli aanay muuqan marka la eego dhinacyada iyo mowqifka ay kala taagan yihiin intooda badan?
Walaal, horta mushkiladan dhan oo dalka ka jirtaa waxaa sabab u ah ma aha khilaaf siyaasi ah, ma aha, mana aha khilaaf maamul, ma aha. Waxa jira waxa waaye khilaaf ku saabsan doorasho. Villa Soomaaliya iyo xukuumadda dowladda federaalku ay hogaaminayaan Khayrihii Farmaajo waxay geed dheer iyo geed gaaban ugu fadhiyaan inay kusoo noqdaan talada waddanka. Waxaana la gudboonaatay inay waddadan maraan oo ah maamul goboleedyada inay u sameeyaan madax gacan kurimisa oo iyaga ka tala qaata. Puntland way isku dayeen, laakiin nasiib wanaag Puntland maadaama nidaamkeedu soo jireen yahay waa u suurageli weyse. Baydhaba saas oo kale. Jubbaland waxay isku hayaan hadda waa faragelinta doorashada ee iskuma hayaan qodobkaas dastuurkaad ku xadgudubtay iyo qodobkaas siyaasiyan baad nagu xadgudubtay, la iskuma hayo. Waxa la isku hayo waa doorasho. Muhiimadda dhanna waxa waaye doorashada 2020-ka. Hadda waktigii waxaa ka dhiman 9 bilood ilaa iyo 10 bilood. Mana ii muuqata aniga qaabkii doorashada ay sheegeen oo ah one man one vote. Tii qabiilkana way inkireen, meesha loo socdana ma garan karo. Aniga one man one vote waxaan u aqaanaa doorasho xora oo xalaala oo aan qabiil ku dhisnayn. Iyadana waxaa loo baahan yahay inay ahaato mid degaan ku dhisan. Shuruucdeedii ma dhamaystirna. Waxaa la rabaa inuu baarlamaanka soo wada fadhiistaan nin Somaliland masalaya oo aan la dooran oo dalkiisa aan laga soo dooran oo loo soo diiday oo maamulkiisa u diiday. Ninka Jilib degan oo kale tusaalaan kuu sheegayaa, waa Jilib ninka degan oo kale Shabaab baa haysto, doorasho ma geli karo. Nin miyaa laleeyahay marka waa masalaya?
Iyo ninka doorashada galay isma ma wada fadhiisan karaan. Okay, marka waxaa muhiima marka in ay caddahay nidaamka doorashada. Waktiga doorashada hadda waa yar yahay, xasaasiyad badan baa jirta, khilaaf iyo ciidan iyo military activity baa jira. Anigu walaac baa horta iga jira. Haddana waxaa walaaca iga jira waxa waaye, xataa haddii doorashada la yidhaahdo waktigeeda ha lagu qabsoomo, nidaamkii qabaliga ha lagu noqdo, baqdin waxay ugu jirtaa Xamar si doorasho loogu geli karo. Ani xilligii Xasan Sheekh waa aaminsanaa in doorasho lagu geli karo, xilligii Sheekh Shariif waa aaminsanaa in doorasho la geli karo. Hadda ma aaminsani, sababtoo ah xildhibaan la afduubo aniga hadda ka hor ma arag. Wixii Galmudug ka dhacay waa ogeed, wixii meesha kale xildhibaan dhan oo laleeyahay qofna ma arki kartid, qolkaanaad ku xiran tahay, labada askari baa ku ilaalinaysa, qof ha salaamin, qofkii kula soo hadla hebel ha salaamin, noloshayda ma arag.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii Maana Hadal ee Daljir toddobaadkan waa naga intaas. Anigoo MCI ayaa barnaamij idinla socodsiinayay Daljir xarunta Boosaaso oo idinkaga imaanaya. Dhammaan efemyada Daljir ee Soomaaliya ayaa si toosa nooga dhegaysanayseen. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Danjire Maxamed Caalim oo ah dulmaasi arrimaha siyaasadda Geeska Africa ka faallooda oo fadhigiisu yahay magaalada Helsinki ee dalka Finland, iyo Cismaan Yuusuf Xaraare oo horay xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga soo noqday, xogihii guud ee SNDU. Waxa uu iminku ku sugan yahay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Waad ku mahadsantihiin dhegeystayaashiina barnaamij kasoo qayb galay iyo kuwa aanay u suurtagelin in codadkooda aynu soo gudbino maadaama waqtiga uu kooban yahay. Waxaa farsameynaya barnaamijka Cabdiraxmaan Xudeyfi iyo Cabdiraxmaan Yemeni. Ee dhinaca soo saaridda waxaa soo saaray Maxamed Xasan Dhalo. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.